Maantuu baa ogaadayna keeninay isagoo rajeeya oo hooyadii dhimatay oo Qorilugud waxaan duqsigu haysto, duqsigaa haystay oo meel saa u laabano sidii dadkii Baydhabo iyo meelaha lagu arki jiray lafaha iyo diirku isku dhegsanaayeen, oo meel sidaa u jiifa oo duqsi cunayo ayay inantaas meeshaa tagtaa lagu yidhi soo ay ka aragtay, way dooratay, way soo qaadatay. Ya kayn cidlaa oo Qorilugud buu dhex jiifay ilaa kaa yar. Markii hooyadii dhimatay, isagoo rajeeya oo duqsi cunayo ayay meel ka aragtay, leeyihin ilmaha yar hooyadii baa dhimatay, is way soo korsatay. Yaa way halkiiba ka dooratay, soo qaadatay. Waa qof dadku qalbi, waa qof yar qalbi wanaagsan. Gebigeedu inantu waa qalbi xabxab, qalbi xabxab weeye. Ilaahay baa ku dhaartee, hadday qof xun tahay, Qorilugud ina yaroo kaneecaysan oo dadkii marlaariyadu haysan jirtay oo diirkii la fuus ku dhegsan yihiin oo shuban qaba oo duqsi cunayo oo Qorilugud yaalla may soo qaadateen. Ya laakiin waa qof waxaan ku uri iyadoo carruur yaro fara badan leh ay tiri iska daaya, toddoba hadday haysatay keenay sideed ka dhigatay, sagaal haddayina 10 bay ka dhigatay. Ya ilmaha yar halkaasi ka soo qaadatay. Habar Jeclo way dacla taagnay. Maxaa duqsiga uga celin weydeen oo haysan weydeen? Maxaa duqsiga uga celin weydeen oo haysan weydeen? Aysariyaaye idahaya, maxaad uga celin weyday duqsiga? Iminkaad ciicda haysa halka, maxaad uga celin weyday? Qorilugud iyo duqsiga cunay. Diinta cay, diinta hadday cayda ma adiga maxaa diintada kaa galay? Aakhir Ilaahay baa weydiinayay, diinta Ilaahay baa weydiinaya adeer. Laakiin annagu wixii aan arkaynay baanu sheegayna. Inaan kaa yar anigu waxaan ku bartay maamaqada, waxaan jiraa gidaarku Ilaahay ka siiyey, waa kuwii meelaha lagu soo qaadan jiray. Maba isahay baa Habar Jeclo. Ya haddaan waxaan odhan lahaa iska daa, ha qaadan Habar Jeclo, aakhira kuu shafeeco qaadi maaye, iska daa baan odhan lahaa. Haddaan garanayo berigii laa iska daa baan ku odhan lahaa. Ya waa sheekada waa abtirsada. Markii caanay ka dhigtay, soo korisay, quruxda ay gaadhsiisay, lejan uu noqday oo qof yaro faam oo iyada kusoo caasaartay uu noqday. Heedha adeer ayuu nin Habar Jeclaa oo reer hebela noqday. Ya suu yidhi hooyaday ya suu weli wax ka duub. Anigu waxaan islahaa waar waa mid Ilaahay uu keenay baa islahaayo, waxaa xashka geenayaan islahaa, mabaan islahaynba waa Habar Jecla, isma lahaynba. Ya wallaahi inaana islahaynba waa Habar Jeclo. Ilaahaygogi haddaan Habar Jeclo maday waxaan lahaa mabaan islahayn waa Habar Jeclo. Waxaan islahaa Ilaahay gidaar buu ka siiyo, waa ki jannadu geynayaa baa. Waxaan islahaa xashku geynaya, wuxuu odhanayaa waa mahadsantii hooyo, anigoo dee Ilaahay ahaa gidaar caalamad isoo qaadatay. Ya iminka markii 18 noqday oo waxuu faameyose ka dhigtay, caan ka dhigtay, ayuu waxaan ku uri ay caan ka dhigtay, ay korisay, ayay waxaan ku uri ayuu caayaya ee Habar Jeclaan halkaa soo wada fadhiisa oo markuu duqsigu cunaya malaariyada, qof yaroo rajeeyahoo meel yara saa u laaban Qoriluguda oo duqsi sidaa u haysto, bowda duqsi ka dul hayo, maxaa uga biin weydeen? Duqsiga uga celin weydeen? Maxaa u haysan weydeen oo korsan weydeen? Maxaa gurigiina u dhigan weydeen? Yaa ibay keeriday, faamiyos ba ka dhigtay, iskuullada ku darsatay, halkaasi caruurteeda uu ka ahaa qofka ugu hor eegto, qofka keliya ugu hor eegto markay guriga soo gasho, ay qofka keliya laabta gelisaa isagu ha adeer, iyadoo kuwa halkaa joogaan ayay soo korsatay, halkaasay gaadhsiisay. Halkii la odhan lahaa waad mahadsanta ayuu isaguna ugu daray inuu anu haya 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 cod buu ka duubaya. Ya abaal ma laha, geed walba dhacaankiisu oo da Habar Jeclo yaraan saqiir ma laha, bahla hoose saqiir ma laha, bahla hoose saqiir ma laha. Habar Jeclo waa sidaa, bahla hoose saqiir ma laha adeer. Ha isku qaadana Habar Jeclo meel iska laabano duqsi haysto oo meel iska laabano rajaya, ha isku qaadan, ku cunayn, hadhow ku cunayaaye. Ya kuwa gidaarada lagu soo tuuray adeer, kuwa eego, kuwa eegta. Ya yaade kuwa eegta, kuwa gidaarada lagu soo tuuro. Garxajis, hablaha Garxajisa qalbiga wanaagsano, dadka duqsigu haysta meelaha yaalla ha isku taaran, reeraha eeganaye. Hadhow markaad qof ka dhigtid sida kaasoo kale aad u meydhid, aad faamios caan ka dhigtid, aad waxaan ku uri aad xooggaaga iyo tacabkaaga iyo waxaan ku uri wax kasta aad gelisid, haadhe ayuunbuu noqonayaa un ree hebel, Habar Jeclunbuu noqonayaa, Habar Jecluu noqonaya. Waar adeer, ha iskugu dhawaanina, ha iskugu dhawaanina adeer.
Kuwa haddaa wax korinaysaan, kuwa gidaarada lagu soo tuuray, meelaha lagu soo tuuro, kuwaa soo qaato korsada. Kuwaasaan hadhow reer kugu noqonahayno wax meel yaallo dad eeganaya. Hadduu dhintana bale Habar Jeclo Qorilugud buu yaallo, duqsaa sidaa u haystay, sidaasuu meel ugu jiro, laftii diirkaa isku dhegsanaa. Hooye muu lahay, rajay buu ahaa. Aabihiina waxaa laga yaabaa, rag waa laba, waa nin markay gabadhu dhimato carruurta korsada iyo mid Ilaahay futa bilaadan ku itaxaamo oo naago kale iyo daba bilaadan eegto, carruurtii tuura. Aabihii wuu dhintay, maan maqal, laakiin waa kuwa daba bilaadan Ilahay ku itaxaamaa laga yaabaa. Oo markaa duqsiga sidaasuu laftii diirkugu dhegsanaayeno meel buu saa u laabna. Inantaas Qorilugud bay kasoo qaadatay, inankaa yar Qorilugud bay kasoo qaadatay oo 18 jir wey, 17 buu ahaa, 15 buu ahaa. Ma 15 ma inan yarba? 15 rag wuu guursadaaba. 15 markuu yahay ninkaasi wuu guursadaaba. 15-na inan hablo leh oo caruurteeda hablo ku jiraan, dee nin 15-na kaysan maysid, waa qaangaadh. Markaa hooyo uma baahna xitaa, rajay ma aha uu rajaga. Ninku 15 jir buu ku qaangaadha, ku kaalin galaa. 15 jir ma ahayn qadanqaran baa intay Qorilugud qabato nin 15 jira soo kaxaysanaysa. Waa hadallada Habar Jeclay laakiin liita ee dadka ku caayayaan. War ina yaroo 15 jira cidinayna taasoo hablalahoo caruurteedu yaryari hable ku jiraan guriga may soo gashateen adeer. Inaan yaroo diirkiiyo duurka raja waa garanayna, rajay buu ahaa, diirkii laftiis ku dhegsan yihiin, meel sidaa u laaban duqsi cunayo ayuu ahaa, oo duqsi cunayo oo sidaasoo Habar Jeclaba sanka ka qabsato, Allah ya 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 ay hayso, ay sanka ka qabsato oo meel sidaa u yaalo duqsi haysto ayay soo qaadatay, ayay duqsigii ka kaxayso, way u maydhayo, caruurtiisii bay ku darto, way u dhaashido. Ninkii hooyo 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 yaa dhabtiisaa u geliso, laabtiisaa ugu haysay, way koriso, naf iyo maal ba waxay gelisay bay gelisay, wataa soo korsatay. Yaa adeer, waa ninkaa quruxda badan lehe ee de kaalin ay ka soo saartay, waa ninkaa ay caanka ka dhigtay. Habar Jecla maanta wada yuusaysa. Maxaa la yuusaysaan adeer? Maxaa ku haysa weydey? Ya maxaa ku haysa? Maxaa la yuusaysaan adeer? Inantoo caaysa ya markuu Qorilugud yaalla ee kanaacadu cunayso, duqsigu bowdahay ee sanka laga qabsanayay, maxaa meel ugeysa wada oo mugo meedhi wada kanaacada uga celin wada duqsiga iyo xaarka uga biin weydeen? Raja yaro meel lagu tuuray inanteedaasi korsatay, inantaasi korsatay. Yaa adeer, annaga anigu waxaan qaadayaan sheegaya waa ninku 15 jir waa dile. Waddan gaalaad maaha wadanku, waa gaaladu, qofku waa yaryahay, laakiin wadankeena Soomaali ahaan ninku 15 jir kuma yahay, ninkaas wuu guursadaa, reer buu mas-uul ka dhala, carruur buu dhalaa adeer. 15 jir inta qadanqarana intay 15 jir ka soo kaxaysatay halkaa caruurteeda habla ku jiraan guriga ma keenin. Ina yar waxaa ka daayo rajayo oo laftii diirku isku dhegeen, meel sidaa u laban duqsi cunayo ayayna inantaas soo qaadatay. Ya marka maanta halka horena hooy waa siduu maal hore uu ooyayey heedha adeer ee walba sidaa u qaadanaysay ayuu yiri waxa waa ku dangaadhay, way ku dangaadhay buu yiri inay ku tuurtaaba ahayd maalintii ay ku arag. Anigu laakiin waxaan leeyahay, war qofka hadduu reer noqonayo ha qaadanina. Qofka gidaarka yaalla layska tuuro, cid aha kaynaad ka soo qaadatay, cid aan lahayn, qofka haddaad korsatay waa caadi, Ilaahay wuxuu kaaga soo saaray. Hadduu xumaadana wuu kaa tegi, hadduu qof wanaagsan noqdona qofaad ku manaafacaad wax ku taru noqonaya. Laakiin bahal hoose saqiir ma laha. Bahalaha meelaha laaban ee yaryar ee meelaha iska laaban ee duqsigu eeganaya, dadku dusha ka eeganayaan, ha isku qaadanin. Saasoo kale ku cunayaa, ku caayaya, ceebtaadii uu raadinayay muu garan. Guribay kuga haysay, way ku soo korisay, ceeshkeedii bay ku siisay, way kuu gogashay, way gurigeedii baad joogtay, intaasay kusoo leekaysiisay. Cod ka dub xagu ka keenay? Miyayna gumeed ahayn? Inan gumeed miyaanu ahayn xun oo uskaga miyaanu ahayn? Qof habeen meel ku seexiyaaba hadduu xitaa kuxumeeya habeenkaa habeenkii ugu horreeyay ku wanaajiyey, qofkaasi habeen bii wanaajiyey, alxamdulilah, war qof wacan baat qofkaasi adeer. Intaasay soo karaysay, guribay karisay, intaasay soo karaysay, gurigeedu ku noolaa, waxaan ku qol bay siisay, halkaasuu ku labisnaa, inay yaro qol gaaray dejisay, dharkiisii alaabtiisa u soo iibinaysay, heeray gaadhsiisay buu ahaa. Soo codka dubay leeyahay hooyada, hooyadaa seelka ka wase, hooyadaa seelka wasuu duubaya.
Ya oo cara ka keento xayraansan oo qaladku ka gala ayuu duubaya. Oo intaasoo keliya miyaad adkeyn weyday ina inta isku xumaadaba intii hore ay ku soo korisay miyaad maxaad u duubtay? Haddaad inan gumeed xun oo uskaga oo cugdadaysan aanu hayn, muxuu duuba? Intuu la joogay ma u daayo? Mayna yaroo ciil la baday oo la cadaadiyey oo la gumaystayba quruxdaa yeesha adeer, oo guri faamiyos noqda oo la bahdilo, la bahdilo maya. Ya adeer, ma intaasay ku soo korisayoo laba kelmadooda ku tulu duuba? Bahal cuqdadaysan oo jir xuna oo xun oo rajay xun oo cuqdadaysan buu ahaa, oo waxa Habar Jeclo duqsiga uga celin weyday. Ya oo duqsiga uga celin weyday, duqsigu cunayay. Ya qof habeenku wanaajiyaa baa tirahdaa qofkaasi waa qof wanaagsan. Qof habeenku wanaajiyey, qof aad gurigiisa kusoo korisay oo intaa kusoo leekaysay oo caruurtiisa sideed ku ahay oo kusoo korisay, hooyadaada ku dhashay laxmigaaba isku dhacdaa, bilaa ciyaalku isku dhacaan. Ya inangumeed xun oo uskaga dad baa u sadiiqaya. Inangumeed xun oo uskaga oo waxaan kuri xun buu ahaa, iyuu ahaa wallaahi, oo uskaga buu ahaa. Ya muxuu ka duubay? Waa hooyadiiba hayadoo kiisaa ku dhegdhegay guriga ku haysatay ay soo korisay, laba kelmadood ka duubay. Haddii diinta cayda maxaa ka galay? Isaga ma Ilaahay xisaabinaya? Ma aakhira, ma aakhira, ma aakhira la jooga? Aakhira Ilaahay baa deel kala xisaabtamaya. Ma qof baa dembigiisa qof kale guudka laga saara? Waar wax xun oo uskaga waxaan isku soo qaadanina dadka meelaha dadka u laaban ee abeesooyinka ee yaryare saa u laaban kana bahalku cuno, duqsigu cuno, ha isku qaadanina oo ku quus qaata. Dad baa duqsiga eeganaya, dadkaa duqsigu dadkaas waxay eeganayaan inankaa yar haddaanay qadaqaran soo qaadan lahayn xaguu joogi lahaa? Xaguu joogi lahaa adeer? Halkaasuu duqsigu ku dhammayn lahaa. Kaneeca dilaysay, shuban buu qabay, laftii diirkaas ku dheganaa, ilmo yaroo meel saa u laabano bakti iyo bilaa hooyo rajaya baa cidlo lagu tuuray. Ya adeer, maanta iyadoo kaalin ka soo saarto ninka intaa leeg ka dhigtay ayuu laba kelmadood ka duubay. Ma kama duubeen anagu salle waa inan yar, waa caynkan Habar Jecel loo weysa. Habar Jecel maxay ula weysa? Maanta markuu ladnaaday ee waxaan ku uri nin madaxa ka dhigtay ee soo saartay ee waxaan ku uri caanimadeedii isagana ku kabtay, isku soo saartay, caanimadeedii bay ku soo saartay. Yaa inay dhasmiinka ku celisaabe taa maya, maya adeer, ha isku kay sawirin, ha isku kay sawirin inay taabay ay dhecdhicin meelahaas. Ya yarajay baanahay, yarajay baanahay, yarajay rajay baa maxaya? Maxaa rajaya? Tii ku soo korisay baa hooyada Allaha u naxariisto, laakiin tanaa ifka kugu hooyada Allaha u naxariisto ku dhashay way dhimatay, Allaha u naxariisto. Tanaa kusoo barbaarisay oo intaa kusoo leekaysiisay oon qabiil la wadaagin oon hooyadaa waxba isku hayn, dar Ilaahay kusoo korsatay iyo silcii kugu yaalay. Ya saad laba kelmadood ay ku tiri ayaad dadka soo hordhigaysa. Aad leedahay waa kaa waxaase le haya hooya iga hesha, hooya iga hesha. Siduu hadalkay u badiso, si hadalka u badiso u duubo ayuu odhanaya hooya iga tahay hesha, hooya iga tahay. Waabay kacsanta. Maad ku jirtid lambarka, maad ku jirtid? Haddaad qof caadiya tahay oo xisaabinayo aad isleedahay islaantu yaan kugu sii fogaan, maad hadalka maad ku jirta? Maxaad ku duubaysa? Maxaad hadalka uga baadhaysa? Ha badisa hadalka. Aad maxaad tidhi? Ahaa, hooya, hooya iga xesha, hooya iga xesha. Waa ha hadasho, ha caytanto weeye, ha hadasho, ha caytanto ayuu hooya iga xesho dahay. Hadduu doonayo inaanay islaantaasina sii fogaan, isaguna aanu xumayn, caadiyar buu ku jari lahaa oo wanaag u jeedo. Haddii kalena islaantu ha iska biyo dhacday, muu duubeen. Qofka wanaagsan rixinka ee garanaya qofkan abaalka ku leeyahay baa saas isticmaal. Inan gumeed xun oo uskagaba ha ka yari. Annagaa hadda sheegin adeer, inan gumeed uskagaba ha 25 jir bay ka dhigtay. Ma aakhire ilka dhiganaysa? Ma aakhire ilka dhiganaysa adeer? Ma aakhire ilka dhiganaysa? Ya iminku cabaadaya gurigii waa lagaa soo eriya adeer, aniguna kugu celimayna, naga tag. Ama meelaha ka hooy, ama hooyadaa hooy, ama cara, amba hooyada hooyay aakhiraad qabatay, hooya raja baan ahayd, meelaha ka gur, amba Habar Jeclaan ahayd gur. Maxaa naga kaa gala adeer? Inantu guriga way kaa soo lagugu celi maayo, naga tag. Ya lagugu celin maayo adeer, meelaha ka hooy Hargeysa dhexdeed orda Habar Jeclo hooy, kugu celin mayno, lagugu celin maayo gurigii adeer.
Waxaasoo aad dumaysin waxba nagama gelin. Qadaqarana inan intaa waxu noqonaysa maaha. Ilaahayna nebiga Ilaahay waxa caydayna Ilaahay baa xisaabinaya adeer. Ma nin baa janna ma Ilaahay baa dee buugeeda lagu qoray adeer. Makaaga makeeda kaaga maxaa ka gala haddii Ilaahay cayda? Ma cidda Ilaahay ka xigta aakhire la gelaysa? Haddii aakhire Ilaahay buuga amba u ka saamaxa amba uu ku qaadin dembigeeda ya. Ya adeer, marka anagu waxba meelaha ka ooyini. Habar Jecla waa taas, Habar Jecla dhinaca ka raac. Gurigii Qadaqaran cid kugu celinaysa malaha. Janno ahaa, waan ognahay inuu janno ahaa. Inaad caaykaa kusoo noqotay waan ognahay, inay kugu tacabtay waan ognahay. Dushaaday saliidda kugu taallaa ka muuqata. Qof walba gurigu ka soo baxa dushiisuu kala yimaada adeer. Godaad guri xun ka timaadid, dushaaday ku taalla. Meel wacan haddaad ka timaadid, dushaaday ku taalla. Inantaasi inankaa meel wacan iyo nin ku gaajooday maaha, nin ku darxumooday maaha, nin ku silcay maaha, nin guhaad qubay maaha, nin guhaad qabay maaha. Dushiisay ka muuqata adeer. Anaguna adeer, dadkuna indhahay wax ka gartaan, indhaha wax laga eegaa, qalbigaa laga xisaabiyaa. Ninkaasi guri wanaagsan buu ka yimi, inaan guri nadiifa oo waxaan guri xaraga ka yimi buu ahaa adeer. Ya markaa jannadii waa jannadii adeer, dibadda uga soo baxee. Cadaabtii Habar Jecle kusoo dhawow. Ya cadaabtii Habar Jecle kusoo dhawow adeer, ku dhawow cadaabtii Habar Jeclo. Ya ku soo dhawow adeer. Anagu markaa war guestiga soo gala, guestiga hala soo gala, waa idin soo qabanayaa. Marka anigu ya adeer eed la-aan walle waxaa ya